Muuqaalka magaalada Kaabuul sidan ayuu isu rogay kadib isbedeladii waaweynaa ee dhinac kasta ahaa ee habeen hore ka dhacay, iyadoo dhaqdhaqaaqa Daalibaan ay gacanta ku wada qabteen guud ahaan dalkaasi, si gaarana ay u kantaroolayaan caasimadda Kaabuul. Daalibaan waxay ku sifaysay wadciga waddanka mid deggan, waxaana ay beenisay inay haba yaraatee wax iska horimaada ah la gashay dhinacna, hadday tahay ciidamadii hore ee xukuumaddii dhacday amaba dad shacab. Guud ahaan dhismayaasha xukuumadda iyo baraha laga kantaroolo magaalada caasimadda ayay gacanta ku hayaan kooxda Daalibaan, iyagoo caasimaddana sidaa gacanta ugu wada qabtay, iyagoo aan haba yaraatee hal xabana ridin amaba hayar amaba aanu dhicin khasaare nafeed iyo mid maadiya. Isniintii maanta waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqa Daalibaan oo ay ka bilaabeen caasimadda Kaabuul ururinta hubka ku jira gacmaha dadka rayidka. Waana xilli madaarka magaaladaasi ay xiisad xumi ka taagan tahay oo kumanaan dada oo doonaya inay ka baxaan waddanku ay isku celiinayaan diyaaradaha kala duwan ee waddamada reer galbeedku ay ugu tala galeen inay diblomaasiyiintooda ku qaataan. Iskudaygii ay kumanaan ka mid a dadkaasi isku dayayeen inay khasab ku fuulaan diyaaradaha iyo isjiidhkii dhexdooda ahaa ee dhacay ayaa la sheegay inuu sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo qof waliba isku dayayo inuu diyaaradda taagan fuulo, sax iyo khalad. Diyaaradihii yaallay madaarka ee ay loogu talagalay in lagu samato bixiyo diblomaasiyiinta shisheeye ayaa waxaa buuxdhaafiyey oo iska buuxdhaafiyey dadweynihii reer Afghanistaan ee doonaya inay dalka ka baxaan. Waxaana la arkayay dadweynaha oo isku dayaya inay fuulaan diyaarad xamuula oo ay ciidamada Maraykanku leeyihiin, iyadoo xitaa markii ay damcday inay kacdo ay hor, dib iyo dhinacyada mid walba ka raaceen oo ay hoosteeda ordayeen, taasoo ugu dambayntii keentay in diyaaraddu ay rasaas farabadan rido si ay dadka isaga leexiso oo ay u kala didiso, dabeetana u furato dariiqa ay mari lahayd. Waana xilli militariga Maraykanku ay ilaa 6000 oo askari soo duldhigeen garoonka diyaaradaha ee Kaabuul si ay u suuro geliyaan inay qaadaan oo samata bixiyaan diblomaasiyiintooda iyo dadka u dhashay Maraykanka ee si ama si kale kaga shaqaynaya gudaha waddankaasi, sidoo kalena ay halkaa uga qaadaan dadweynihii reer Afghanistan ee la shaqaynayay, kuwaasoo ay Maraykankuna aaminsan yihiin inay khatar ku sugan yihiin. Madaxweynihii cararay ee dalka Afghanistan, Ashraf Ghani, ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu uga baxay waddanka si loo yareeyo ama aanay u dhicin in dhiigga dadka reer Afghanistan ay daataan markii ay, buu yidhi, ay ku soo dhowaadeen kooxda Daalibaan magaalada caasimadda. Dad goobjoogayaalii waxay sheegeen in diyaaraddii qaaday madaxweynihii hore Ashraf Ghani la waayey meel laga fadhiisto kadib markii laga buuxiyey jawaano ay lacag ku cabaysan tahay oo uu madaxweynuhu sitay, lacagtaa oo ugu yaraan afar gaadhi ay sideen oo ay geeyaan madaarka. Waxaana la sheegay in markii ay buuxsantay ee meel la kala dhiga lacagtaasi la waayey, dib loo soo daadiyey jawaanada qaarkood oo kaabadihii diyaaradda laga fuuliyey dib loogu soo tuuray. Safaaradda Ruushka ee magaalada Kaabul waxa Isniintii 16-kii bisha Agost ay sheegtay in madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani markii uu cararayey ee uu dalka ka baxayey uu madaarka usii kaxaystay afar gaadhi oo maal fara badan sida, iyadoo maalkiisaasi markii uu qaadi weyday diyaaraddii ee ay xajmigii diyaaradda ay ka bateen lagu daadiyey garoonka diyaaradaha dhexdiisa oo dib looga soo daadiyey diyaaradda. Madaxweyne Ashraf Ghani ma sheegin meesha uu ku sugan yahay iyo waddanka uu tegay toona, laakiin waxa uu sheegay in sababta uu tegay ay tahay inuu ka fogaado sidii looga fogaan lahaa in dhiig la daadiyo kadib markii ay dhaqdhaqaaqa Daalibaan kusoo dhowaadeen qasrigiisa magaalada Kaabul. Ruushku waxay sheegeen inay diblomaasiyiintooda ay ku sugnaanayaan magaalada Kaabuul oo aan loo baqaynin, islamarkaana ay xidhiidh horena ula lahaayeen haatanna la sameeyeen maamulka Daalibaan ee dalka la wareegay. Wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanka oo wax ka qoray sababaha keenay guusha degdega ee kooxda Daalibaan ay ku qabsatay waddankii kuna soo gashay caasimadda ayaa waxa uu sheegay wargeysku in arrintaasi ay ku timi natiijada dadaal badan oo ay dhaqdhaqaaqa Daalibaan sameeyeen, oo ay xidhiidhna la sameeyeen, hadidaadna ku sameeyeen ciidamadii Afghanistan Ee difaaca ku jiray, kuwaasoo ay dhibaatooyin fara badani haysteen markii ay danayn waayeen siyaasiyiinta sare ee waddanku. Waxaana Washington Post ay leedahay ciidamada Afghanistan waxay waddada u fureen dagaalyahanada Daalibaan si ay u soo galaan caasimadda waddanka, iyadoo weliba ay jirtay inay Maraykanku 20 sannadood maalgelin iyo tababar ku hayeen ciidamada Afghanistan oo ay balaayiin dollarna ku kharash gareeyeen, hubka noocyadiisana ay siiyeen. Ugu dambayntii laakiin ay ama isdhibeen ama carareen amaba aanay samaynin wax wax iska caabina oo aanay dagaalamin. Ciidamada Afghanistan qaarkood waxay ka warramayaan in taliyayaashooda sare awaamiir ku siiyeen in aanay dagaalamin iyo in ay waddada u furaan oo ay isu dhiibaan dhaqdhaqaaqa Daalibaan. Wasiirkii difaaca ee Afghanistan ayaa isaguna waxa uu dhaliil dusha u saaray madaxweyne Ashraf Ghani, waxaana uu sheegay in intii wax la qaban karayay uu isagu gacmaha ka xidhay ciidanka iyo saraakiisha guud oo dhan, ugu dambayntiina uu khiyaameeyey oo iyaga oo furintii ku jira uu diyaarad ka raacay oo waddankii ka baxsaday. Waxaana uu sheegay in kooxda Ashraf Ghani iyo intii la shaqaynaysayba ay yihiin dad khiyaameeyey waddankooda.